Bismillah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardaya, kusoo dhawaada barnaamijkeenu waxbarashada fogaan darsiga ah oo nii soo tabinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka shanaad. Ardaya, cutubkeena sagaalaad ee kulka, cashirka labaad, waxaan uga hadlaynaa kulgudbinta hooraha. Ardaya, marka cashirkeen sagaalaad ee kulka, cashirkiisa labaad, waxaan uga hadlaynaa kulgudbinta hooraha. Ardaya, dhammaadka cashirkaani waxaad awood u yeelan doontaa in markaasi aad sheegtaan habka gudbinta kulka ee hooraha. Sidoo kale ardaya, markuu dhammaado cashirkan, waxa aad awood u yeelan doontaa in markaasi aad qeexdaan habka islabaroga ee kulka u gudbo. Ardaya, sidoo kale cashirkan markuu dhammaado, waxa aad awood u yeelan doontaan in markaasi aad sharaxdaan sababta marka biyo dab la saaro kuwa qabow ay hoos aadaan oo ay hoos u aadaan, kuwa kululna ay kor soo aadaan. Sidoo kale ardaye, cashirkaa markuu dhammaado, waxaa awood u yeelan doontaa in aad sheegtaan kala duwanaanshaha kula gudbinta adkaha iyo hooraha. Marka ardaya, cashirkaani markuu dhammaado waxaan soo sheegnay, waxaa awood u yeelan doontaa kow in aad sheegtaan habka gudbinta kulka ee hoorka. Sidoo kale ardaya, waxaa awood u yeelan doontaa in aad qeexdaan habka islabaroga ee kulka ku gudbo. Sidoo kale ardaya, waxaa awood u yeelan doontaa markuu dhammaado cashirkan in aad sharaxdaan sababta marka biyo dab la saaro kuwa qabow ay hoos aadaan, kuwa markaas kululna ay kor soo aadaan. Sidoo kale ardaya, cashirkan markuu dhammaado, waxaa awood u yeelan doontaa in aad sheegtaan kala duwanaanshaha kulgudbinta adkaha iyo hooraha. Hordhac halkaa marka waxaan ka galaynaa ardaye hordhaceena. Weligaa walax macdan ah oo hoor ku jira dab ma saartay? Ardaye, weligaa walax macdan ah oo hoor ku jiro dab ma saartay? Haddii aad saartay, maxaad dareentay in yar kadib? Ardaye, haddii aad saartay, maxaad dareentay in yar kadib? Weligaa ma qabatay koob shaah kulul ku jiro? Ardaye, weligaa ma qabatay koob shaah kulul ku jira oo aan dheg lahayn? Maxaad dareentay? Marka ardaya, su-aalahan hordhaceena ah waxaan filayaa mid walbaba inaa hore ay ka fahmi karto. Sababta maxay tahay? Waxay quseysaa nolol maalmeedkeena ayay quseysaa. Weligaa wax macdan ah oo hoor ku jiro dab ma saartay? Ardaye, waa filayaa in aad saartay. Haa, waa saaray. Haddii aad markaasi oo saartay, maxaad dareentay in yar kadib? Waxa aad dareentay maxay tahay ardaye? Waxaad dareentay kul ayaad dareentay. Weligaa ma qabatay koob shaah kulul ku jiro oo aan dheg lahayn? Haa. Haddii aad qabatay, haa ayaa leedahay. Haddaa qabatayna, marka maxaad dareentay? Ardaya, waxaan filayaa markaa koob aan dheg lahayn shaah ku jiro aa qabato, waxa aad dareemayso waa kul. Sidee buu kulku kugu soo gaaray gacantaada? Mid kasta oo ka mid ah xaaladaha kor aan kusoo sheegnay, si aad u hesho jawaabaha sare, waxqabadyadan soo socdo ayaan ku arkaynaa. Marka ardaya, sidee buu kulku kugu soo gaaray gacantaada? Mid kasta oo ka mid ah xaaladaha kor aan kusoo sheegnay, si aad u hesho jawaabahan, samee waxqabadyada soo socdo. Sidee buu kulku kugu soo gaaray gacantaada? Mid kasta oo ka mid ah xaaladaha kor kusoo sheegnay, si aad u hesho jawaabaha, samee waxqabadyadan soo socda. Waxqabadka koowaad ayaan fiirinaynaa ardaye. Waxaan sameynayaa tijaabo sida hoorku u gudbiyo kulka. Ardaye, waxaan sameynayaa tijaabo si markaasi hoorku u gudbiyo kulka. Tijaabada marka aan sameynayno, ko waxaan u baahanahay qalabka tijaabada. Qalabka tijaabada aan ku sameynayno, waxaan rabnaa burjiko inaan helno, biyo iyo digsi. Waxaan u baahanahay saddex shay, waa burjiko, Biyo iyo digsi ayaa u baahanahay. Marka sidaa u sameyno, sawirka sida ku muuqato waa ujeedaa. Kani waa digsigii oo markaasi oo ku shubnay biyihii, iyo waxaan u baahanahay dabkii markaasi oo ah burjikada. Marka markaas waxaan ku kala ogaaneynaa, waxaa qabadkeena koowaad ayaa wax ku ogaaneynaa. Marka waxa aan soo qaadanayaa burjiko dab leh. Ardaye, waxa aan soo qaadanayaa burjiko dab leh, weel macdan ah oo ay biyo qabow ku jiraan. Ardaye, waxaan soo qaadanayaa burjiko dab leh iyo sidoo kale waxaan soo qaadanayaa weel macdan ah oo ay biyo qabow ku jiraan. Waxa aan saarayaa weelka biyaha qabowga oo ku jiray burjikada dabka leh ayaan saarayaa. Ardaya, waxa aan saarayaa weelka biyaha qabow ku jiray burjikada dabka leh ayaan saarayaa. Kadibna birta madow ee caaga ku daaban ayaa gelinayaa biyaha dabka saaran. Ardaya, kadibna birta madow oo caaga ku daaban ayaa gelinayaa biyaha dabka saaran. Waxa aan gacanteeda ku taabanayaa birta anoo kasoo bixinaya biyaha. Marka biyihii dabka saaray markay kululaadaan, birta madow ee caaga ku daawan ayaan qabanayaa, biyihii dhexdiisa ayaan gelinayaa. Marka waxaa gelinaysaa biyihii dabka saarnaay. Waxa aan gacanteeda marka ku taabanayaa birtii biyaha geliya ayaa gacanteeda ku taabanayaa. Marka aan biyihii markaas aan kasoo bixiyey birtii ayaan gacanteeda ku taabanayaa. Kadibna waxaan sheegayaa waxa aan dareemay. Marka ma ka dareemeysaa diirimaad birta biyaha kulul aad kasoo bixisay? Ardaye, ma ka dareemeysaa diirimaadka birta biyaha kulul kasoo bixisay? Haa. Marka biyihii kululaa birta markaan geliyey, aan kasoo bixiyey, gacanteeda aan ku taabtay birta, marka aniga waxaan ka dareemay kul ayaan ka dareemay. Ma ogaan kartaa waxa birta kululeeyey? Ardaye, ma ogaan kartaa waxa birta kululeeyey? Haa ardaye, waa ogaan kartaa waxa birta kululeeyey. Waa hoorihii biyihii ahay oo karkaray ayaa birta kululeysay. Gunaanad sameynta tijaabadan waxaan ku ogaanay hoorku inuu kulgudbiye yahay. Ardaye, sameynta tijaabadan waxaan ku ogaanay in hoorku inuu yahay kulgudbiye ayaan ku ogaanay. Mar haddii aad aragnay biyaha kulgudbiye in ay biyaha kulku kulul in ay diiriyeen birta, mar haddii aan aragnay biyaha kulul in ay diiriyeen birta, waxaan halkan ka garanaynaa in biryuhu yihiin kulgudbiye. Marka ardaya, gunaanad saameynta tijaabadan waxaan ku ogaanay, waxaa ku ogaaday hoorku inuu kul gudbiye yahay. Sameynta tijaabadan waxaan ku ogaaday, ardaye, hoorku inuu kulgudbiye yahay. Mar haddii aan aragnay biyaha kulul in ay diiriyeen birta, waxaan halkaasi ka garanaynaa in biryuhu yihiin kulgudbiye. Mar haddii aan aragnay biyaha kulul in ay diiriyeen birta, waxaan halkan ka garanaynaa in biyuhu yihiin kulgudbiye. Waxqabadka labaad, qalabka loo baahan yahay waxaa ka mid ah: koo, quraarad ama koob. Laba, sidoo kale waxaa loo baahan yahay biyo. Saddex, waxaa loo baahan yahay faarada qoryo ah. Marka quraaradda ama koobka ku shub biyo, kuleyli biyaha. Bal u fiirso siduu biyaha sare usoo aadaya, biyaha sare u aadayaan, marna hoos u degayaan. Marka ardaya, waxqabadkeena labaad waxaan ku sameyneynaa tijaabo. Tijaabadaas oo ah qalabka loo baahan yahay kuwa aan soo diyaarsanayno waxay tahay, ardaye, quraarad ama koob aa soo diyaarsanaysaa, labo, biyaa soo diyaarsanaysaa, saddex, faarado qoryo ah. Marka quraaradda ama koobka ku shub biyo, koobkii biyaha ku shubaysaa. Biyihii koobka ku shubtay kadibna kuleeli biyaha, biyihii waa kululeynaysaa. Bal u fiirso sida biyaha sare u aadaya, marna hoos usoo degaya. Marka sawirkan, ardaye, Waa ujeedaa, waa biyihii, kani waa weelkii meesha birta markaasi kaga xignay oo saarnay oo markaas oo matalaysa burjikada kuleylka. Marka biyaha markuu karkaro, biyihii kor jiray wuxuu aadayaa hoos, kii hoos jirin wuxuu soo aadayaa qeybta sare. Marka gunaanad, taasi waxa ay tusinaysaa sida biyuhu marka la kululeeyey ay islaba rogaan. Biyaha qabow waxa ay ka culus yihiin biyaha kulul. Markaasi kolba kuwii qabow waa in ay degaan ayaa loo baahan yahay. Macnaha biyaha qabow inta badan iyo biyaha kulul waxaa culeys ah biyaha markaas qabow ayaa culeys ah, biyaha kulul ayaa khafiif ah. Markaas kolba kuwii qabow ah waa ay degaan. Marka ardaya, taasi waxa ay tusinaysaa sida biyuhu marka la kululeeyey ay islaba rogaan. Biyaha qabow waxa ay ka culus yihiin biyaha kulul, markaas kolba kuwii qabow waa ay degaan. Habka kulugudbinta ah waxaa la yiraahdaa islaba rogid. Marka ardaye, habkan kulugudbinta ah waxaa la yiraahdaa islaba rog ayaa la yiraahdaa, taasi oo hoos ka soo bilowda kadibna kor u soo aada. Marka ardaye, biyaha qabow way ku culus yihiin biyaha kulul, markaasi kolba kuwii qabow waa inay degaan. Habkan kulgudbinta ah waxaa la yiraahdaa islaba rog ayaa la yiraahdaa, taasi oo hoos ka soo bilowda kadibna kor soo aada. Waxaan tijaabooyinkan ku baranay, ardaye, in kulka dhex mara walxaha hooraha ah. Ardaye, waxaan tijaabooyinkan ku baranay in kulka dhex mara walxaha hooraha ah sida biyaha, saliidda, hoorayaalka kale oo fara badan ay si tartiib tartiib ah u soo gudbiyaan kulka. Sababtuna waxa ay tahay in hoorku ka samaysan yahay walxo yaryar oo in yar kale duruqsan. Marka ardaya, hoorku wuxuu uu ku samaysan yahay walxo yaryar oo in yar kala duruqsan. Marka ardaya, tijaabooyinkan waxaan ku baranay in kulka dhexmara walxaha hooraha sida biyaha, saliidda, hoorayaalka kale oo fara badan si tartiib tartiib ah ugu soo gudbo kulka. Sababtuna waxay tahay in hoorka uu ka sameysmo walxo yaryar oo in yar kala duruqsan. Layli, ka jawaab su-aalahan. Ardaya, waxaa ka jawaabaysaa su-aalahan. Kow, sheeg habka gudbinta kulka ee hooraha. Ardaya, waxaa sheegaysaa habka gudbinta kulka ee hooraha. Laba, ma sheegi kartaa habka biyuhu u gudbiyaan kulka? Maxaa loo yaqaanaa? Ardaya, ma sheegi kartaa habka biyuhu u gudbiyaan kulka? Maxaa loo yaqaanaa? Saddex, sharax sababta biyaha dabka la saaro kuwa qabow ay hoos u aadaan, kuwa kalena ay kor u aadaan. Saddex, ardaye, sharax sababta marka biyaha dab la saaro kuwa qabow ay hoos u aadaan, kuwana kulul ee markaasi kor u aadaan. Ardaye, waa filayaa in aa fahamteen su-aasheena oo ka koobnayd saddex su-aal, isla markaasna aa ka jawaabi doonto insha Allah. Ardaya, cashirkeena maanta oo ku saabsanaay cutubka sagaalaad ee kulka, cashirkiisa labaad oo markaas ugu hadlayna kulgudbiyaasha, kulgudbinta hooraha, halkaas ayuu ku egyahay. Mahadsanidin.